Wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa shahaado sharaf waxa uu guddoonsiiyey guddoomiyaha maxkamadda degmada Laascaanood. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Cali Ducaale ayaa warkan soo diray.
Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa shahaado sharaf ku maamustay guddoomiyaha maxkamadda degmada Laascanood Xasan Maxamed Warsame shaqo wanaagga iyo howlkarnimada sida ugula shaqeeyey arrimaha la xidhiidha tacadiyada iyo arrimaha qoyska. Waxaana guddoonsiiyey Istaahil Maxamed Xasan oo ka mid ah saraakiisha wasaaraddaasi. Waxaana sidoo kale maxkamadda ay ku wareejiyeen agabka kahortaga caabuqa COVID-19 oo loogu talagalay inay isticmaalaan.
Waxaan halkan maanta ugu nimi inaan shahaado sharaf ku guddoonsiino gudoomiye Xasan Maxamed Warsame. Shahaadadan oo aan ugu talagalnay guddoonsiinteeda shaqo wanaag iyo howlkarnimo uu ku mutaystay inuu nala shaqeeyey wasaaradda arrimaha bulshada haddaanu nahay. Marka waxaan u garanay inaan maanta shahaadadan guddoonsiino sharafta badan, annagoo shaqadiisa ku guddoonsiinayna iyo howlkarnimadiisa. Sidoo kaleetana waxaan soo gaadhsiinay adeeg looga baahnaayo oo muhiim ahaa maxkamadda degmada iyo tan gobolkaba, oo adeegii caafimaadka ee coronaviruska. Marka qolyaha kaleetana waxaan ka codsanayaa insha Allah in ay tixgeliyaan baahiyaha ka jira maxkamadda degmada, oo ay tahay meeshii ugu muhiimsanayd in la guddoonsiiyo adeegyada caafimaadka ay u baahan tahay. Marka annagoo wasaaradana intaasaan u garanay insha Allah. Aad bay u mahadsan weyne naga guddoomiyey.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolada Sool iyo Saraar Axmed Deriye Cilmi, isagoo ka warbixiyey kuna ammaanay guddoomiyaha maxkamadda degmada Laascanood sida fiican uu la shaqeeyey wasaaradda arrimaha bulshada kiisaska la xidhiidha tacadiga iyo arrimaha qoyska iyo shaqo wanaagga uu muujiyey. Waxaana sidoo kale uu ka mahad celiyey guddoonsiinta agabka kahortaga COVID-19 ee wasaaradda arrimaha bulshada ay soo gaarsiisay.
Kale ee maaragtay ku caawiyaba aanana ballan qaadana sida ugu wanaagsan ee ugu hufan inaanu insha Allah uga faa'iidaysano. Wax kaloo halkan guddoomiyaha loogu keenay maxkamadda degmada Xasan shahaado sharaftaas ee u keeneen iyagu ay arkaysaan. Dee ina waxaan leenahay maasha Allah, waa yani wuu mudan yahay, maxaa yeelay wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha shaqogelinta iyo maxkamadaha yani guddoomiya isagaa xidhiidhiya oo isagaa maaragtay xidhiidhintooda isagaa noo qaabilsan. Marka taana aad baan uga mahadnaqanaa insha Allahu tacaala. Marka saasaan idin kusoo maxkamadda waxay noogu keentay qalabkii nadaafadda ee arrimaha maaragtay caafimaadka ka qayb qaadanayey, sida haantii lagu farxalanayey iyo qalabkii shaamboodii lagu farxalanayey iyo waxyaalihii maaragtay maakiska ahaa afka lagu xidhanayey. Runtii markaan annagoo isku dhino hadda maxkamadii saddexda guddoomiyaba aan ku fadhino, aad iyo aad ayaanu gabadhaas ugu mahadnaqanaa yani qalabkaas maaragtay ay nagu soo caawisay ee wanaagsan waxtarka ah. Saa ogtiina maxkamaduhu dee waa meel bulsho badan ay isugu timaado oo subax walba yacnaa dhowr boqol oo qof ay imaanayaan. Marka waa u lagama maarmaan yani in qalabka nadaafadda ee cudurrada laga hortago in la helo, waa aad bay laga maarmaan ugu tahay. Marka iyadoo horena gabadhan inoogu keentay dad maaragtay carruuraha aan aabbaha lahayn meelaha laga helo, iyadoo horena ugu keentay waxyaala badan caawimooyina sida caano, carruurta waxyaalaha ay u baahan tahay oo dhan, yacnaa waxyaalaha dharkii oo dharkii carruur ilmaha yar, iyadoo horena maaragtay arrimahaas yani maxkamadda u keentay kuna ballan qaaday ina wax alla wixii maaragtay arrimahaas oo kale ah inay ka caawinayso, wixii ilmaha maaragtay ilmaha la tuuro ee meelaha lagu tuuro ee lasoo qaado, yani inay maaragtay caawimo fiican ka geysanayaan. Hadday tahay maaragtay marka hore waxa u baahan yahay, hadday tahay maaragtay marka dambe sidii loola socon lahaa oo xagga maaragtay masaariiftii.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.